Colaad siyaasadeed oo uu horkacayo Turkigu ayaa ka dhex aloosan dalalka Yurub, gaar ahaana dalalka ku bahaysan gaashaanbuurta NATO.
Biz bunların neyine güveneceğiz? Türkiye'ye geleceklermiş. Bizi ikna etmeye mi gelecekler? Yorulmasınlar.
Dalalka Sweden iyo Finland oo ka cabsi qaba inay maraan waddadii ay martay Ukraine ayaa si deg deg ah u dalbaday in laga aqbalo ku biiridooda gaashaanbuurta NATO, iyagoo micin bidaya inay helaan garab iyo gaashaan ka difaaca damaca Ruushka ka hor intaysan ku warhelin diidmo qayaxan oo Turkiga oo ah awoodda labaad ee NATO uu ku diiday inay ku soo biiraan. Wuxuuna madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ku tilmaamay rabitaanka labadan dal inay tahay riye aan suuroobayn. Haddaba, muxuu Turkigu u diidan yahay in labadan dal ay ka mid noqdaan gaashaanbuurta ciidan ee adduunka ugu weyn ee NATO? Su'aashan ayaynu uga jawaabi doonnaa muuqaalkeennan maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay horraanta isbuucii aynu ka soo gudubnay in ay jiraan tallaabooyin dhowr ah oo ay laga maarmaan tahay inay qaadaan waddamada Sweden iyo Finland ka hor intaysan ku soo biirin gaashaanbuurta NATO oo ay ciidamada Turkigu ka yihiin awoodda labaad ee ugu xooggan gaashaanbuurtaasi. Afhayeenka madaxweynaha Turkiga Ibrahim Kalin ayaa sheegay in Ankara aysan diidanayn in Sweden iyo Finland ay ku biiraan NATO, balse ay doonayaan inay wadaxaajood la galaan waddamadaasi si loo xakameeyo ururada Turkigu uu u aqoonsan yahay argagixisada ee xarumaha ku leh waddamadaasi, gaar ahaana Sweden, isagoo intaasi ku daray inay doonayaan in NATO ay wax ka qabato welwelka ama culeysyada ay qabaan. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa mar sii horeysay ka hor yimid in dalalka Finland iyo Sweden ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, go'aankaasi oo carqaladayn kara doonista waddamadan ay ku doonayaan inay ku biiraan NATO, maadaama ay khasab tahay in dhammaan dowladaha xubnaha ka ah isbahaysigan ay si wada jir ah u aqbalaan in waddan kale uu ku soo biiro isbahaysiga. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in aanu doonayn inuu mar kale arko khalad la mid ah kii Giriigu uu ugu soo biiray NATO, isagoo sidoo kale dalalka Sweden iyo Finland ku eedeeyey inay argagixisada oo ay ka mid yihiin ururka PKK ay magangelyo siiyaan, taasi oo Turkiga, Midowga Yurub iyo Maraykanku ay u aqoonsan yihiin urur argagixiso. Gaashaanbuurta NATO oo la yegleelay wax yar uun kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka ayaa ah urur ka kooban ilaa 30 dal. Turkigu waa awoodda labaad ee ugu weyn ciidan ahaan gaashaanbuurtaasi marka laga yimaado Maraykanka. Qodobka shanaad ee heshiiska lagu yagleelay NATO ayaa qaba in dowladaha xubnaha ka ah ururka ay si wada jir ah u difaacaan haddii xubin ururka ku jirta lasoo weeraro. Dhanka kale, markii dal cusub uu codsado kusoo biirista NATO, waa in ay si wada jir ah u aqbalaan dhammaan xubnuhu, waana tan arrinta muhiimadda u yeelaysa in la helo oggolaanshiyaha Turkiga si labadan waddan ay uga mid noqdaan isbahaysiga. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka Jen Psaki ayaa sheegtay in maamulka madaxweyne Joe Biden uu ka shaqaynayo sidii loo beddeli lahaa mowqifka Turkiga ee ku aadan rabitaanka Finland iyo Sweden ay ku rabaan inay ku soo biiraan gaashaanbuurta NATO. Diidmada Turkiga ayaa meesha ka saartay hanaankii ay xubnaha badankood taageereen, uuna ugu horeeyo xoghayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg, oo sheegay inay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan labadaasi waddan ee doonaya inay ku soo biiraan isbahaysiga. Sannadihii lasoo dhaafay, Turkiga ayaa Sweden iyo waddamo kale oo Yurub ah ku dhaleeceynayay qaabka ay ula macaamilaan ururada uu Turkigu u arko inay yihiin ururo argagixiso, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xubnaha ama taageerayaasha Fatxullah Gulen oo ah wadaad fadhigiisu yahay Maraykanka, kuna eedaysan inuu ka dambeeyo afgembigii dhicisoobay ee 2016-kii ka dhacay Turkiga. Dhinaca kale, shirka aan rasmiga ahayn ee wasiirada arrimaha dibadda NATO ee ka qabsoomay caasimadda Jarmalka ee Berliin ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mawlid Jaawish Oglo waxa uu kulan gaar ah oo saddex geesood ah la yeeshay wasiirada dhiggiisa ah ee dalalka Sweden iyo Finland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden oo ka jawaabaysay hadalka madaxweyne Erdogan ayaa sheegtay in dalkeedu uu ururka PKK u aqoonsan yahay urur argagixiso. Dhanka kale, Doctor Jan Achon oo ah madaxa waaxda siyaasadda arrimaha dibadda ee xarunta diraasaadka SITA, oo ah xarun cilmi baarineed oo ka agdhow dowladda Turkiga, ayaa sheegay in Turkigu uu hayo caddimo muujinaya Taageerada iyo garab istaagga Sweden iyo Finland ay siiyaan ururka PKK, taasina ay keentay in Turkigu uu diido inay xilligan ku soo biiraan gaashaanbuurta NATO, isagoona intaasi ku daray in Turkigu doonayo joojinta taageerada ay labadan dal siiyaan argagixisada, ayna u ballanqaadaan arrintaasi qaab qoraal rasmi ah, isagoo sii raaciyey haddii taas la helo in Turkigu uu oggolaan doono xubinnimadooda. Dhankiisa, Jenaraal Ismaaciil Haki oo ah khabiir dhanka ciidamada ah ayaa sheegay in dhaleecaynta ba'an ee Ruushku uu dhaleeceeyey qorshaha Finland iyo Sweden ku doonayaan inay ugu biiraan gaashaanbuurta NATO aysan door xasaasi ah ku lahayn mowqifka diidmada ah ee Turkiga, isagoo xusay in Moscow ay dhinacyo badan xulafo kala tahay Turkiga, go'aankanna uu yahay go'aan Turkiga u gaar ah, tahayna in lagu ixtiraamo lana tixgeliyo tabashooyinka ay qabto ee la xiriira amnigeeda. Waxa uu tilmaamay in go'aankan laga wada hadlay kulankii dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo wasiirada arrimaha dibadda ee labadaasi dal, suuragalna ay tahay in labadan dal ay iska kaashan doonaan sidii loo fulin lahaa dalabaadka Turkiga. Waxa uu intaasi ku daray haddii ay dhacdo in Sweden iyo Finland ay waddamadooda ka saaraan xubnaha ururka PKK iyo Fatxallah Gulen, ay dhaawac ku noqon doonto ururadaasi, yarayn doontana dhaqdhaqaaqyadooda, taasi oo Turkiga nabadgelyo u horseedi karta, isagoo sheegay in haddii taasi hirgasho aysan u badnayn in Ankara ay hor istaagi doonto labada dal in ay ku biiraan NATO. Waxaa xusid mudan in shirweynaha ururka NATO ee ka dhacaya Madrid laguna falanqayn doono codsiga labadan dal la qaban doono 30-ka bisha lixaad ee inagu soo aadan. Wargeeska Sabaax ee ka soo baxa Turkiga ayaa sheegay in Turkigu uusan kalsooni badan ku qabin siyaasadaha Sweden, isagoo tilmaamay in muddadii dambe uu ra'yul caamka dalkaasi Sweden ka hadlayey ku biirista ay ku biirayaan gaashaanbuurta NATO, waxayna falanqeeyayaasha siyaasadeed ee dalkaasi qaarkood ay isweydiiyeen, iyagoo tix raacaya qodobka shanaad ee heshiiska lagu aasaasay NATO, inay dhici doonto inay difaacaan Turkiga haddii lasoo weeraro, waxayna sheegeen inaysan suurtagal ahayn in ciidamadoodu ay difaacaan Turkiga si kasta oo uu qodobkaasi u farayo xubnaha ururka inay difaacaan haddii xubin ururka ku jirta lasoo weeraro. Arrintani ayaa ka turjumaysa heerka ay gaarsiisan tahay cadaawadda u dhexaysa labada dhinac oo uu dhinac walba dhinaca kale ka didsan yahay, oo xitaa falanqeeyayaasha arrimaha dibadda ee labada dal uu midba kan kala dhaliilayo.